Asalaamu calaykum saaxiibayaal, adinkoo iswaalina lacag kasta. Today is Friday, ko is day three. Maxaa laga wada cashaan? Waxay raacaysaa trendiga soo bilowday day one Arbaco, day two Khamiis, day three Friday ee raacay kow. Fahmaysaa? Waxay kale tahay waxaa la yidhahdaa closing range of the week. Isbuucan hadduu meel kore joogo kato halkaasoo kala joogo, waxay muhiim u tahay closing range of the week. Macnaha waxaa laga wadaa mar qaar high momentum ay naqaysa markay meel kore joogto, mar qaar low, mar qaar waxay naqaysaa range yar iska naqaysa, marba sii naqaysaa. Mar qaar waxay tahay day three. Hadda maxaa loo rule three? Maxay tahay day three Friday? Waxa weeyaan reversal day weeyaan. Maxay waxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa day one longest oo breakout, day two breakout, day three breakout. Koro ayaa suuqa jira casaan waa soo riday. Markaa haddii hoos loo socday maxay samaynaysaa? Day one longest, day two longest, day three longest. Kadib maxay tahay? Waa raacday, waa qaaday calsaan laga wadaa. Isla fahan ya. In this particular case marka saddex wajiya day two kula maaha, waxaa la day behavior la sheekada. Marka Friday is closing range of the week ko macnaha waxaa laga wadaa cashan waxay tahay waa low conviction day cashan. Macnaha waxaa maxay tahay laga wadaa? Macnaha low momentum ay noqon kartaa, high momentum ay noqon kartaa, marba sii waa cashan. Kow, labo, waxa weeyaan maalinta dhammaystiri lahayd trendiga waxaan ku yidhahdaa soo bilowday Arbaco, day one, day two, day three, backside. Number three waa reversal day. Reversal maxaa soo diicalsan? 3 day cycle haysato, 3 day cycle haysato aa shardiya bas la socnaa. Tan waxay tahay free cash mujida, free cash isle waa mashacada. In this particular case marka waxay tahay fahan shahda waxaa weeyaan information wayna sii mogtahay gudaha u gal. I'm not giving, go inside. Wixii kale waxay tahay wixii ardada aan sii lahay weeyaan, adiga muxuu sii daraya. Marka information ku siiyey gudaha u gal insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. USD CAD tag. Marka maxaa aragtaa? Marka where's the backside? One, two, three, backside is here. Day one, day two, day three. She's creating what? Maxay abuuraysaa? Reversal ay abuuraysaa. Day one, day two, day three. Maxaa lagu ogaa daacadada? Saddex shay. Day three Friday inay dhamaystirto, inay raacdo horta trendiga day one soo bilowday. Soo midaan loo jabsanin, way jabsatay. Haye, maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Is closing range of the week, waa low conviction day. So day three waxay ka hoose ka furantay, means waxay tahay the marketkii meel hoose u joogyaa, so low probability inuu suuqa sell iska sii aado orday, because most of traders waxay tahay suuq waa ka baxeen, trade ma trade gareeyaan. Okay, qodobka saddex muxuu yahay cashan ya? Muxuu yahay? Waxa weeyaan inay 3 day cycle ay socoto calashan. 3 day cycle maanta ugu jeedaa day one, day two, day three, day one, day two. This day ma jabsan low, so waxay tahay weli 3 day cycle uma jeedno, ma garanaysa? Marka intaas laga wada cashan. Soo soco marka BTC imaad, waxaa rabta tag, lacagta rabta tag. Day one, day two, day three, day one, day two, day three. Where's the back side? Waxa weeyaan one, two, three, day one. This one day soma. He was breaking high, high, high highs. Trend is bullish. Yesterday was day two and today is day three. She's following day one trend. Trend is bullish soma, way raacday ma jirtaa? Number two waxay tahay waa closing range. Waxa weeyaan priceka closinggiisa ayaa u muhiima market makerka. Marka so marka waxay isweydiinaya ma swing high joognaa, ma swing low joognaa, halkeen joognaa isweydiinaysa. You need to know a lot of things. Okay, haye, 3 day cycle ma aragtaa? 3 day cycle ma aragtaa? Day one break, day two break ma aragtaa? Day one longs, day two longs ma aragtaa? Day one longs, day two longs ma aragtaa? Maya, no, no 3 day cycle either. Oh, 3 day cycle. Okay, soo soco, lacagta kala tag. Okay, CHF day behavior, day behavior, day one, day two, day three. It's day three today. Friday is closing of the week. One, two, three. It's within someone backside day one.
Open range day two waxay raacday trending of day one. Mise maraan ku yiri mar badan. Day three is closing range of the week. Fahmaysa? Is closing range of the week. Maxay raacaysaan ku yiri? Waxay dhammaystiraysaan ku yiri trendiga la yiraahdo 3-day cycle dhamaystiraysaa. Kadib markay dhamaystirto three levels of trend, highest day, highest day closing price, coiling side yaa lagu jiraa. Marka number two, reversal samay dhici kartaa. Marka is higher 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 low higher higher jira. It can be pullback. Fahmaysaa? Okay, number two, 3-day cycle ma aragtaa? Day one, day two, day three ma aragtaa? Day one fail breakout, day two fail breakout, day three fail breakout ma aragtaa? Maya. Isweydiisa. Okay, haa, maya. Okay, waxaa aragtaa, isweydiiya. Free cash intee u jirtaa? Swing high, swing low, weekly swing high, swing low, daily swing high, swing low. Ay, alaxas ardaa ugu talagalay adiga kugu dari ma insha Allah tacaala adiga ku darso. Maxaa jida inta waxay tahay saaka waxay suuqa buy. Maxaan ku yidhi? Day one, day two, day three xisaabsada keliya. Anugu marka xisaabsada waxay tahay inaan suuqa cashaa bafi wax ma arkay breakout, pullback, continuation. Okay, again waxaan ogahay haddana inay tahay Friday day three oo arbacadan trendiga soo bilowday, day one, day two, day three. I'm looking for direction. I'm looking for buy setup. Why? The direction of trend is still bullish. Isla fahantaas? Okay. Haddana waxay tahay waxa weeyaan day one longest, day one fail breakout, day two fail, day two longest, day three. Macnaha waxay tahay reversal ay abuur rabtaa. So waxay tahay buy resist sales xag soo qaadi rabtaa. Overall sell arkaa gold. So laakiin New York ramo masuu karmo buy and see aan socon arsaa marka. Free cash. Haddii ay fahanteen saaxiib.